Ogaadeen baa soo shiray. 2000 oo halaadoo dhalay baa loo keenay Daraawiishta. 2000 oo socoo dhalayna waa la keenay. 2000 oo riyaad oo igadhana waa loo keenay. Waxaa markii loo keenay oo dhowr boqol oo malabka iyo subaga saaran, 200 oo ritaaban mooday oo qumbayaal malab iyo subaga Waxaasoo ugaasyada yimaadeen oo loo dabaaldegay iyo waxaa yeeshaan nimanka Aadan Axmed Caraale Mahad baa ka raacay, waxaa sii Hagar ma raacin.
loo keenay. Waay.
Odala nimanka la yidhaah waa laba jiraba baro, Samakaab Axmed iyo Cigaal Axmed waa galeen Odala. Markay guureen baa habaas kaca iyaga iyo ree Caraale Mahad iyo markaasaase Arag Cabdi la yidhi, war habaaskaa barara kacay waa maxay? Saaliyo reer Caraalaa guuroo Daraawiishu guuray siya wala sii siigaysee sooma siigaysaan.
Waa si arag ninka sheekada.
Dhowr iyo 20 wiil baa ka yimi gebigaba Caraalaba. Cirkoo hooray, maalkoo curtoocaana laga haagay, cashadu Cabaasila ballamay caawa soomahii ariyo. 60kii baa dam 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 katina tumaaliya yaa ku xidhan nimanka.
Maxamed Waal ma ku jiraa 60?
Maya, dhuumay Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed.
Haa, dhuumay. Beri dambuu iman doonaa, khiyaamayn doonaa, waa la dilayo. Dhuux baa yidhi, warmarxaadkan soo hubsanaya shay walba ku jooga waa 40 jir aan xila lahayn oo guldarro ah, anshaxadhig hilib ma lahayn oo sarruxu ka socon jiray. Waa garanaya aabahadoo shaahu karinayaan cadayska soo qaadqaaday, waa garanaya walle kowdhe. Markaasuu
Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa la jirka ama la joogga ah iyo inaanu ka reebno wixii sugaan ah iyo sooyaal. Weli waxaan la joognaa abwaan Cali Cabdi Maxamed Weyl oo Cali Qamar loo garan ogyahay. Barnaamijkii taxanaha ee sooyaalkii Soomaalida ayaynu bartanka kaga jirnaa. Cali, maanta waxaanu ku tayan doonaa haddii uu Eebbe qadaro bal Daraawiish xarumaheedii iyo wixii kale ee faahfaahin ah ee barnaamijyadii hore aanan ku soo hadal qaadin iyo beelihii Soomaaliyeed ee Daraawiishta taabacsanaa iyo kuwii aan taabacsanayn wixii uu ka xusuusta. Abwan, mar kale soo dhowo. Xarumihii Daraawiisheed hadda ka hor waxbaad iiga sheegtay. Imise xarumood bay horta dhiseen Daraawiishoo la xusuusan yahay? Beelihiisa Daraawiish raacay iyo kuwii aan raacin maxaad ka xusuusataa?
Waa la yaqaan.
Waay.
Dadka qaarna xoog baa lagu qabtay.
Waay.
Qaarna mu'ayid buu ahaa.
Waay.
Nimankii reer Caligeli mu'ayid bay ahaayeen.
Waay.
Laba nin baa ka hor yimi.
Waay.
Qorwaah iyo waa maanta aan ku lahaa, wuxuu yidhi hoyde qudhaa xigi.
Haye. Qudhaa xigi.
Haa, qurmis.
Waay.
Nina Cali Dhuux buu ahaa.
Waay.
Labadaa ninee reer Shaamac Axmed yaa ka hor yimi.
Waay.
Inta kale mu'ayid bay noqotay.
Qudhaa xigi maxay ku soo baxda?
Laba nin baa islaayey.
Waay.
Labadii nin baa la kala dhuftay.
Haye.
Nin baa sayidka la socda.
Haye.
Ninina muse taaganoo Ducaaladhay la yidhaaho reer Khayra. Markaasaa la kala qabtay.
Haye.
Nin baa xoog badan oo nin legday.
Waay.
Waa Ducaaladhay ee weyna muse taagani kan xoogga badan.
Ka kalena?
Ka kale hadeeroo reer Khayr unbuu isna ah.
Waay.
Markaasaa Labadii nin markii la kala qabtay iyo Ducaaladhay jeedla.
labadii nin baa isqabtay. Haye.
Nimanuu wato oo markaa bilkudaho lasma weli layskuma duba dhicine inbuu wataa.
Waay.
Kuwii Ducaaladhay jeedlay.
Waay.
Qor waa waada oo gurigu fadhiyaa geed u dhow way u waaban.
Waay.
Awdheglawow hee.
Haye.
Bal orodoo carrowo waa hayaagoo wow basaas.
Haye.
Orodoo waxaad tidhaahaa. Gabdhuhu markay ku yidhahdaan war maxaad doonaysa? Ilmaabtiyaal. Dhowraa gabdhuhu ku farajabayaan oo aada u dararane.
Haye.
Aad ka nasisid.
Haye.
Qorwaabaa caraabihii u warramay. Warrama. Waa lagu baydhaa, waa oday.
Waay.
Oo lagama maarmo, waa nin caqli badan.
Waay.
Raggu dhalayna waa jiraado 12 iyo mooshi waxba gaashaan qaaday.
Waay.
Markaasuu saasaa dhacdo wadaadkii Ducaaladha iyo hebel baa islaayey ina muse taagano.
Haye.
Ina muse taagano waa la jeedlay Ducaaladhay.
Waay.
Oo nimankii reer Khayr niman camalku lama joogan hebel iyo hebel haa. Kow reer Carigeer lixdiisii lafood ma dhammayd haa. Oo arrintaa wax ka xanaaqay ma jiri. Maya. Walla wadaadkaasi tuu wado qudhuun baa xigi. Cawl warkiibuu subaxa u keenay.
Haye.
Markaa Cawl baa markii dambe ka sheekaynay geed baa u waaban hoostii qudhmisa.
Haye.
Wixii markaasuu taahay.
Haye.
Ilaahayow.
Saakayaan Ilaah iyo aadana midna qoor waa kaga baqayna inta dila laba magood ka bixiya wixii ku jiruu garta macnaha fahad wala wadaadkaasi tuu wado qudhun baa xigi.
Qudhun baa xigi. Saasay ku soo baxay.
Qoor waa awr baa lagu qaadaayo habeen darawiishu qaxto aada Nugaal ku socoto oo Boqor Cismaan yidhi intuu dhar iyo markii laba saddex dagaaloo waaweyne dhaceen oo Cagar Weyne iyo Daratoole iyo Afbakayle iyo dagaal la dhaceen ayuu Muslin ciidan ka weyn oo kufraa noo cudud sheegtay iyo Cismaan Maxamuud yuu yidhi.
Sayidkaa yidhi.
Haa. Xaggana Boqor Cismaan baa ciidama haysta, xaggana reer Kennedy. Kennedy waa indhalayaho Talyaaniga intuu qabtayoo Musawac geeyey ma sayidkuna markaa dambe berigaa wuxuu qabtay waa dambeeya weli ma indhabeelin. Kennedy baa markaa haysta, xaggana Boqor Cismaan.
Halkaasay ahayd.
Markaasuu markuu gabayga ayaa duulay gabayga Boqor Cismaan baa rag iyo awr iyo dhar iyo intuu soo raray yidhi u geeya dharkaa badan oo xeeb iyo badbu dee joogay soo guurdhaha anaa kula gaashaan qabanaya. Markuu guuray oo nimankii laba nin oo u yidhi markaanu Nugaal u dhaadhacan oo aadna jid marayseen oona nagaysiin mahe nimankii kale aan bixiyey oo geel iyo fardo iyo isna siiyey lo iyo xoolo oo Nugaal loo dhaadhacay iyo Talyaanigii ogaaday siya Boqor Cismaanow ninkii Maadh Mulle waalaa gaaladu Maadh Mulle u bixiso wadaad maadhka wadaadkay Mulle yidhaah wadaadkii waalaa inaad la haysato waa ogna waa burburinaynaa xeebtaadoo dhan. Xeebtaasoo aad u yaallaa tuulooyin badan oo ciidamo u fadhiya. Kursiguna markaa waa Qandala, Qandaluu fadhiyaa. Boosaase Axmed Taajir oo walaalkiisa yaa fadhiya. Ninkii uu lahaa Guska Taajir baa igu hadhaan ugu gamuuma ina Cabdulla Xasan Guska Taajir Axmed Taajir buu caadaya. Markaasuu qaado wuxuu wadaba Maxamuud Xoosdheere wuxuu yidhi markii aanu Nugaalu dhaadhacnay oo laba ninna wado kuwii horena aanu diray oo labadii aanu inaga wargeeya oo aanan weli dhisanoo degnay baa subaxii waxaanu aragnay waxaa qiiq mooda qiiq. War waa maxay qiiq? War ma uuraa? War ma roobbaa? Mise waa col? Fara intay ka qabaan gutooyin buu nagu soo kiciyey. Xabadaan nala saara warqaataay warqaatay wuxuu markaasaa naxdintii intuu booday yaa go' weyne uu isku laablaabi jiray Ka dhacay haabhaabashu wuxuu markaa bidixda ku qabsaday.
ayaa ka dhacay. Xarumaha Daraawiisha geyigan ka dhisatay Qoraxay iyo kuwaad ii sheegaysay.
Qoraxay.
Iyo raggii ka madaxda ahaa ciddaad ka xusuusatay.
Qoraxay Galac Dhagoole oo reer Khayraa fadhiyey.
Kow.
Beledweynena Xaaji Maxamuud oo Khayaada yaa fadhiyey oo Maxamuud Macalin la odhan jiray. Xagadhiig baa lagu naanays jiray Beledweyne. Salaamana waxaa fadhiyey sayidka walaalkii nin ay kala baha ahaayeen oo nin raga ah waa kuwa xusuusan doonaa yaa Silaamana fadhiyey. Xarumuhu saasay u qaybsanaayeenoo Gallaadi xeray ahayd, Docmahanina xeru ahaa, Laascanoodna xeru ahaa. Saddexdaa xero yaa dhambaalka midba mid u dhiiba faraska markaasaa ka kalena gudbiya kaa Laascanood baan ugaalgeeya.
Oo isdaba
Aad ma ufaan warku saasuu ugu kala socdaa. Geela xooggiisuna xaggaa laga soo qaadaa Ogaadeen iyo Habar Yoonisoo xaggu xoog uga yimaada.
Hay Daraawiishi Ogaadeen geel badan bay ka dhici jireen.
Walaa xawla soo mucaarid ma noqon oo ma ay qaxin.
Haye, geelasha maxaa ka mid ahaa?
Ya.
Geelasha ay Daraawiishi Ogaadeen ka dhacday wax ma ka xusataa?
Geelasha Ogaadeenay ka dhacday dee makaa dhabbaa meeye Gondogooye maantuu dhacayo ee uu 60-ka dilay ma laguu sheegay?
Waad ii soo wadaa Gondogooyo iyo Gurdumi.
Gurdumi.
Waad iiga sheekayn doontaa iyaga labadaba dhacdo. Laakiin geelal badan baa laga qaaday.
Geelal badan baa Ogaadeen laga soo qaaday. Geelal badan yaa laga soo qaaday. Laakiin geel la qaado geela Habar Yoonisunba u badnaa ee aan ku lahaa 30,000 iyo laba neefaad saddex neefaad Taleex la wada.
Baa Taleex la wada. Waay, qabiiladii beelahan uu Daraawiish ka hana qaaday ee Daraawiish raacay iyo kuwaan raacin maxaa laga xusuustaa? Maxaad ka xusuustaa?
Tee waa iska macruuf.
Laba reer baad ii sheegaysaa.
Maya, waa iska macruuf.
Waay.
Nimanka Aadan Axmed Caraalo Mahad baa ka raacay, Waxaasiyo Hagar ma raacin.
Waay, Daraawiish may ahayn.
Odala nimanka la yidhaah Waa laba jiriba baro. Samakaab Axmed iyo Cigaal Axmed. Waa galeen odala. Markay guureen baa habaas kaca iyaga iyo raaca Raala Mahadiyo. Markaasaase arag Cabdila yidhi, war habaaskaa barara kacay waa maxay? Saaliyo reer Caraalaa guuroo Daraawiishu guuray. Siya wala sii siigaysee sooma siigaysaan.
Waa si arag ninka sheekada.
Dhowr iyo 20 wiil baa ka yimi. Gebigaba Caraalaba. Hadda le waa yaraane. Marka odalana waa ku jabtay oo iyana si la-eg bay noqotay. Labadaa reer baa xagga galbeedka Khaalid iyo nimanka la yidhaaho waxay saaran iyo reer Hagar iyo fallaagaa la odhan jiray, waa fallaagoobay oo Ingiriis raggii u galay yay ahaayeen.
Huwantu yay ahayd?
Huwantay ahayd.
Huwantu yay ahayd? Yaa la odhan jiray huwan?
Huwan waxaa la odhan jiray Ingiriis iyo wixii raaca. Huwan baa la odhan jiray. Dadkuba huwan iyo Daraawiish bu ah iyo Dhabayaco. Aad ma u faham iyo Ogaadeen magacyadaasoo kale. Warma huwan baa tahay marka la qabto habeenkii, mise Dhabayaco, mise Ogaadeen? Qaaladaasaan ahay marka kii la qabto.
Rayidkuna waxay ahayn shacabka caadiga.
Rayidku waa shacabka caadiga Iyo Daraawiishta ma ahayn rayidku.
ee Daraawiishta.
Rayid dooraala la odhan jiro, kuwa xagga jira yaa rayid la odhan jira. Dadku rayid iyo Daraawiish magac labada magacna waa laha.
Marka huwan raggaasay ahayd.
Huwan raggaasay ahayd.
Waagal huwan waa ka gabagaabsaday.
Habsadegelin ma waayeen haddaan guuro coboley ka dayo amase geelo kor garoodi iyo waa la tegi burihii golisi sida garow haruur baan u guran gebi Ogaadeeni. War Haaruun xaggee layga geen gahamuyuu dhaaf.
Haruunku muxuu ahaa?
Haaruun waa reer Haaruun, Cali iyo Haaruun.
Cali iyo Haaruun.
Nimankan meela noqo reer Haaruun. Waa nimankan Dhagax Buur iyo dege. Waa niman badane.
Waa nimankaa nimanku sheegaya.
Haa, waa nimankuu sheegaya. War Haaruun xaggee layga geyn gahamuyuu dhaafi, gaas baa ku caran reer Subeer, gubaraweynti iyo guraasiyo iljaah waanu qaban gooshka maanta ahe. Galaamaha hortiisbuu dhacaa galuhu duufaane, garmaamaha haddaanaan ka dayn goor walbaba jooga insha Allaahu wa gurahayaan sida galnibeed iyo afartaa gudbee balaan mid kale soo gadaal celiyo sida goray garaar sare u baxay garabka maantaago waxa guudka iga saaran iyo galayax maanmuujo gebgabtiiyo galalyeyntu waa godod hortiisii aangablee iyo geeraashaha geefan baan ahay xaajada nin guunaan ahaan u garaadeey. Waa markuu gabaygaasoo gudban bay ku jirtaa.
Gudban bay ku jirtaa. Kale waxaad iiga sheekaysaa Daraawiishi waa tii xaggan iyo Ogaadeen aaday isagoo taakula ka doonaya. Waa tii shirqoolkii
Gurdumi.
Gurdumi.
Kala kaca Gurdumi.
Gurdumi. Bal qisadaa iiga sheekay isay ku dhacday.
Isagoo ay soo diideen oo markii hore u tegey yaa waxa u yimi nin reer Cabdille oo reer Dalala, Cabdi Maxamuud Waal baa la yidhaah. Waa reeraha u laandheeraysan. Markaasuu Sayid Ogaadeen anaa ku soo raacinayee ina rar.
inakeen
Toox yaroo walaashiisa yuu meheriyey.
Oo ina Cabdilla Xasana.
Haa. Ina Sheekh Cabdillah.
Sheekh Cabdillah.
Toox yar. Waa raray. Gurdumi yaa la degey. Magacu waxyaabuhu magacyadu wuxuu ka faashaday ka mid ahaayeenoo ballidaa sare oo fara badan oo harooyinka yaa la yidhaahaa Sayidi guraati aan degno inay guraati tahay miyayda arkay, guracan aan degno inay guracan tahay, dig aan degno oo digniinta miyayda arkay. Wax lagaga wadaba xaggee degnaa? Balliga baartaynu ku barbaarayno. Sayidi waa gurayar yahayoo xoolaha iyo dadka qaadi maayo. Wax la wadaba Gurdumi baa la degay oo balli weyna. Ogaadeen baa soo shiray. 2000 oo halaadoo dhalay baa loo keenay Daraawiishta. 2000 oo socoo dhalayna waa la keenay. 2000 oo Riyaad oo igadhana waa loo keenay. Waxaa markii loo keenay oo dhowr boqol oo malabka iyo subaga saaran, 200 oo ritaaban mooday oo qumbayaal malab iyo subaga Waxaasoo ugaasyada yimaadeen oo loo dabaaldegay iyo waxaa yeeshaan ciyaartii dambe guddi iska saaray 60 buu guddida hadiyo goor u qoraan jirta oo nujubku u hayay.
loo keenay. 60.
Sidii reer Caligeriye markii hore 60kii Shangalle fadhiistay. Markaasuu yidhi 60 nin iska saaroo soo taliya. 60kiibaa baxay. Cabdi Maxamuud Waal baa ku jira.
Waay, oo seedigiis.
Oo seedigiis. War Cabdi Maxamuud Waalow, reer Maxamuud Waal waa waalantihiin.
Afarta gabdhood ee aad reer Cabdille ka xulato guurso. 200 oo halaad qaado, 200 oo sac qaado, intan qaado. Ninkan aduu ku dilay ku aaminayahay Dhulbahantay soo baabi'i. Garaad Cali dil. Ninka la yidhaahdo diliyeen, ninka la yidhaahdo Shabac Dhalac, maya, Shabac waa dambeeya. Cali Xagar dil. Cali Xagar ree Cali Guuleedaha. Walaalo Warsamo oo marka dhulaa dheeraysnaana dil. Garaad Calina dil. Saddexdii nina madaxda ahaa dilyo. Intuu kuwii watay shiriyey buyo waryaayo hee afartan nina diinta colkeeda ee fadhiga isaga kacee taagnida isku salaama ma taqaanin? Maya sayid. Ma waxaydin oqoon Cali Gurxan, Cali Xagar? Ma waxaydin oqoon Shabac Dhalac? Ma waxaydin oqoon Garaad Cali? Cali Buur buu yidhi. Cali Buur baa la odhan jiray, wuu caddaa oo nin buuran buu ahaa Garaad Jaamac aabihii. Garaad Jaamac madow guuran buu ahaa, hooyadiisa madoobaydoo godnayd oo Habar Yoonis ahayd oo Godobreeb baa loo bixiyey. Aad baa u fahamtay. Markaasay yidhaheen oo Bulaalo Warsama dil. Afartii nin Dhulbahanta ka dhaqaaqayaba ninku Haa.
Ninku soo dil.
Inagana wayna kharaabinaya.
Aan iska qaban.
War ninkaan iska qaban. War Cabdi Maxamuudow, intaa qaado oo ninku aduunku aaminayaay ninka dil waaya. Nin reer Haaruuna habeenkii dambe intuu soo disay isa yidhi waa lagu tashaday. Isilaale. Salaad makhrib isaga oo tukaday, tukiyey dadkii, ayuu markaa halkan u yar dhaqaaqa. Kobtii uu ku iimaanka ku ahaa yaa Cabbaas oo cilmi abti yihiinoo Bahar Samaaw Cabbaas oo ka yar iyo ka weyn yidhaho isku fila, duubka iyo cimaamadda iyo hilibka oo isla eg, yaa intuu hore u tallaabsaday halkii ku sunnaystay. Cabdi Maxamed halkii dam wadaadkiibu mooday. Cabaas dhibayafuulaay warqabtaay babaawa faraskii baa heegan. 60 reer Cabdillaah yaa la qabtay oo reer Dalal u badan. Cabdi waa dhuuntay habeenkaa, dib buu dili doonaa. Markaasaa la yaacay dhoo. Ogaadeen. Markii la yaacay iyo rag ka daba diray, waxaa tidhaahaan raggii saddex guryuhu ku xidhay Carshaana, waxaa tidhaahaan soo noqda, raggana weydiin saamaxayaay, soo noqda, soo daraawiish qaata. Nimanuu had iyo goor gabayga ku jiro oo Guraase iyo Iljeex, Xuseen Iljeex iyo Magandabagaab iyo nimankaasaa hadlaayo hadduu hadlaayo hadduu doonaye ku noqon mayno. Waa la diiday. Haybe wayna Xuseen Iljeex Haybe Yuusuf. Haa, aad loo fahamtay, waa reer Dalal, waa reer Xirsi Dalal. Isagiyo Guraase iyo waa ilmaadeer, Magandabagaab iyo waa ilmaadeer nimankaas. Maantaasaa kuwa yimaadeen la diiday. Ma idin diideen? Haa, buunkii yeedhiya. Bow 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 ilaa docmo iyo waxaa laga maqlaya hee haato meel walba. Salaada makhrib dad iyo duunyo wax dhulka inaga yaalayay jiri. Hala rigeeyo rara. Maqribkiiba meel walba xoolihii baa farda loo diray, geelay loo ariyay, waa la soo rigeeyo, waa la raray. Cirkoo hooray, maalkoo curtoocaana laga haagay, cashadu Cabaasila ballamay caawa soomahii ariyo. 60kiiba dam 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 katina tumaanaya yaa ku xidhan nimanka.
Maxamed Waal ma ku jiraa 60?
Maya, dhuumay Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed.
Haa, dhuumay.
Seedigii.
Beri dambuu iman doonaa, khiyaamayn doonaa, waa la dilayo. Imaankii baa alla kaa qaaday.
Maseedigii buu dilay?
Ya.
Maseedigii?
Mase maseeduu dan kaleeya wadaad. 38-ka wow. Isba waa ninkii dee shirqoolkan u maleeyey.
Haa.
Ee Abu Cabaas ku dhacday. Markaasuu qaado cirkoo hore maalkoo halkaa ma yidhi. Wixii baa la rigeeyey. Maqribkii baa la dareeray. Ragga katiina tumaalayo anta walaayatiga dowladaha ahayn oo tumaal ku laabay ku laaban baa ku laaban. Ducmo kale markii la marayaa ma yidhi see yidhi hee gaaladii la laayey hee katiinadihii lagu soo ilow, war hebelow, war hebelow, saddex iyo tumaal warardo ka soo jabiyo noqda. Tumaalkiiow dub baad ku dhufataa ninka halkaa dhudhunka umayda horaad uga siibtaa, qandigaad ku ridaa, gondogooye raggu saasuu kula baxa.
Oo meeshii inta la gooyaa lagala baxaya katiinada.
Ha, katiinada uun buu ka siibaya intuu halkaa dhudhunkaa ka jabiyey. Aad ma u faham? Ilaa wuxuu daranayo waa meed jiife maaha. Halkaasaa afartii fardihii ka daba tagay. Bari buu u gudbay. Habeenkaa qoorwa awr baa lagu sidaa. Cawaday haddii aan cimriyey alafna soo laastay. Cawaday haddaan coliyo nabad ceebay iga raacin. Hawo kale haddaad Caligarow ciid la hoganayso yuu tirinaya. Awr baana lagu walaa waa 90 jir. Aad ma u fahan?
Ilan taladiisii baa la diiday.
Ilan taladiisii baa la diiday. Tabtii la arag uu sheegayadu berigaa Caligarigii joogay Calidhuux iyagoo u fiicnaa qurwa. Labadaa nin markiiba wadaadka waa arkeen.
Laakiin Calidhuux markii hore wuu raacay.
Markii hore waa raacay, markii dambe uu soo cararay. Shan bay ahaayeen. Shan Halkaa intay u kaceen.
bay ahaayeen.
Yana war xaggaa u kacsan markaas geelashaanu gaadhaynaa. Geelashii yay ka yimaadeen. War inagu duwa Maxamed Digarshi. Markaas war waa waxa ruur jecelo ina raaci maayo. Guriga duleedkiisii isagoo gabadh yaroo qurux badan qooqinaya yay u yimaadeen. Shan bay ku joogaan fardaha. Hakiye iyo aabbihii iyo Calidhuux iyo waa shan, Malow Xiniif iyo waa shan. Markaasuu yidhi waryaahe ilakeen waa fakad baanu nahay. Adeerayaalo masaasaan ka tegi karaya. War miyaana haa idi odhan. Waa la soo dhaqaaqay. Markii xaruntii baa laysku soo jejebiyey. Markaasaa haad balasbasle la arkay. Calidhuux baa yidhi warbarhaadkan soo hubsanaya shay walba ku jooga. Waa farsan jir aan xila lahayn oo guldarro ah. Xadhig hilib ma lahayn oo sarruuxu ka socon jiray. Waa garanaya. Aabahadoo shaahu karinayaan cadayska soo qaadqaaday. Waa garanaya walle kowdhe. Markaasuu ku baydhay. Ila saaku toogtay ninkii la odhan jiray oo meesha haadgigaya ii keentee ninkii Afdabool.
Afdabool.
Afdabool baa la toogtay.
Waay, Afdabool aadan galay.
Aadan galay. Afdabool baa subaxaa la toogtay. Warhaadkii muxuu ahaa? Afdabool buu toogtay. Aad ma u fahamtay?
Allahu akbar.
Waa la tegayoo galbeed baa la galay. Cali halkaa kuma noqon oo waxuu duulaan iyo wuxuu carro ogaadeen geel urursado iyo wuxuu marba oo xooluhu ma fadhiisan jirin. Sida kaluu nin raga u ahaayo xooluhu ma fadhiisan jirin. Ciyaartii dambuu gabay u diray. Gabyaaga lama diri jirin oo weriyayaashoo kale ahaa. Xaggana wixii Cali soo diro xooluu siiyaa uu yidhaha ina Cabdilla Xasan gabaygaa uge. Ina Cabdilla Xasan mid xorasiyaa yidhaah Calixaar uge. Calixaar buu u bixiyey. Caliluuxo yuu u bixiyo Ismaaciil Miraa u bixiyey Calixaar. Oo inta subax la laayey niman iyo gabyaaya oo Cali Jaabic Haabiil nin la odhan jiray oo habara uga lahaa. Haa, ninkii lahaa wadaadka antumaatiye murtaa igu tuumayseen. Haa, yaa 2000 oo nin la fadhiisiyey lagu tumaati lagu tumaati lagu tumaati oo la habaarayo. Iyo Ismaaciilow Calina maxaynu nahaa siyaasadkaa inaga daa waa Cali Gabayxaare. Cali Gabayxaare habaarkii u diidaya Ismaaciil dhalasha waa xaq.
Waa dhalasha waxa.
Markaasaa marba nin xoola la siiya oo yidhaha ugee Caliyow cidoodaye haddaad gorayo cawlowday ceelkii danood iyo haddaad caara kor u dhaaftay. Cilcilow waa adiga u baxay cimil shareer weyn aar soo cargaagtama hayaad ciid u hurudaay kolun baan cirshiga kaaga iman sida daruur caad. Wuxuud markaasaana walaahi ku tilmaan Cali markaasaan majkaa u fakaray iyo galbeed buu ana wallaahi ku tilmaan.
Ku tilmaan. Allahu akbar.
Marka
Saasay xaaladuhu ahaa.
Alla maxaa arada ka dhacay?
Ilaah odhan jiray baa tiri
dabshid ilaah intuu wuxuu ii sheegay intuu saxaabada iska dhufto qosol ilaahu maxaa gurigaa dumidaabyo ka dhacay.
Ilaah maxaa gurigaa dumidaabyo ka dhacay.
Dumidaabyo ka dhacay.
Aad iyo aad.